Wacan oo wanaagsan daawadayaal, haatana ku soo dhowaada wixii war naga soo gaaray caalamka oo aanu idinka soo tabinayna xarunta Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, anoo idinla socodsiinayaa oo ah Maxamed Xasan Cali Weji. Warka madaxdiisii. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la kulmay qaar ka mida beeraleyda degan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Wasiirka wasaaradda adeegga bulshada ee Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey xilkeedii wasiiradda cusub ee dhowaan loo magacaabay. Shir lagaga wada hadlayay dhaqaalaha Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasoo ka soo qayb galeen qaar ka mida golaha wasiirada ee Somaliland. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika ayaa iyana dhawaaq kulul oo ay ku taageerayaan sii deynta diblomaasiga Soomaaliyeed ee lagu xidhay dalka Kenya maanta ka soo jeediyey dalka Koonfur Afrika, iyagoo ka codsaday dowladaha Soomaaliya iyo Kenyaba inay ka shaqeeyaan sidii ninkaa loo sii dayn lahaa. Takhaatiir u dhashay dalkaasi Yaman ayaa iyana maanta howlo caafimaad ka qabtay magaalada Garowe. Intaasi waa warkii oo kooban. Haatanna daawadayaal, qadar xayeysiina. Daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan iyo warkii oo fidsan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta kulan dhex maray qaar ka mida beeraleyda ku dhaqan degmooyinka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haysaa Luul Xuseen Cilmi, wariyahayaga magaalada Muqdisho.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu kulan la qaatay dadka beeraleyda ah ee ku dhaqan labada gobol ee Shabeellooyinka, waxaana ra'iisul wasaaraha ay si furan ugu soo gudbiyeen cabasho iyo dhibaatooyin ay ka tabanayaan ciidamada dowladda ee hoostaga maamulada gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Dadkani shacabka ah ayaa ku eedeynayay inay ka qaadaan ciidamadaasi lacago ka badan tan canshuurta dowladda, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay caqabad weyn ku tahay khudradda loo soo iibgeeyo gudaha magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay qayb ka ahaayeen wasiirada wasaaradda beeraha ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha beeraleyda labada Shabeelle Mire Cismaan Warsame, waxaana uu ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato dhibaatooyinkaasi.
Leedahay barabagaan ma ahan, shacbigaa og, dowladdaa og.
Dadkii beeraleyda ahaa ee goobta ka hadlay qaarkood ayaa sheegay in hay'adaha samafalka ee dalagga soo gaarsiiya Soomaaliya ay caqabad ku yihiin wax soo saarka beeraha dalka. Ra'iisul wasaare Cabdiweli ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ballan qaadayso inay wax ka qabato dhibaatooyinkaasi, waxaana uu ka dalbaday dadka beeraleyda ah in ay iska soo xulaan guddi lagala tashto arrimahaasi.
Karaa inaad nagu biirisaan runtii waxbay ka taraysaa arrinta xalkeeda, waxbay ka taraysaa. Waxaana soo dhoweyn lahaa in beeralaydu ay guddi ay yeeshaan oo guddi iska soo waxeeyaan, oo guddigaas uu noqdo guddiga aan kala tashanayno sida arrimahaas aan wax uga qaban lahayn, oo aan talada isku darsanno, oo haddana warbixintu noo soo gudubto, oo dee shir sidaan oo kale aan isugu aragnay keliya maahe, habeen iyo maalinba warbixintaan kala qaadano. Arrintaas waa soo jeedin lahaa. Waxaana rabaa wasiirka iyo odayaashu inay isla tansiiqiyaan oo markaa guddigaas ay soo waxayaan.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Kulan lagaga wada hadlayay dhaqaalaha Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, kaasoo ka soo qayb galeen madaxay ka mid yihiin wasiirro ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya oo inoo soo diray Cabdirashiid Cabdulwahaab.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey dhaqaalaha Somaliland oo lagu eegayey kobcinta dhaqaalaha, shaqala'aanta, saboolnimada, sixir bararka iyo weliba siyaasadda miisaaniyadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka, ganacsiga iyo maalgashiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, hay'adaha Somaliland ka caawiya deeqaha, Baanka Adduunka, ururada dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn, xubno ka socday agaasimayaasha wasaaradaha Somaliland, qaar ka mid ah barasaabada gobollada dalka iyo weliba marti sharaf kale oo aada u badan.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo weliba Baanka Adduunka ayaa waxaa warbaahinta uga warramay ujeedada kulankan iyo weliba waxa uu ku saabsan yahay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Dr Sacad Cali Shire.
Maanta oo Arbacaa oo ay bishu tahay 29, waxaanu halkan lagu qabtay shir ku saabsan dhaqaalaha Somaliland. Shirkaa waxaa soo qabanqaabiyey oo iska kaashaday World Banka amba Bangiga Dunida iyo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarka ee iska kaashaday. Shirkaasu wuxuu ku saabsan yahay soo bandhigga wixii ka soo baxay laba daraasadood oo waaweyn oo la qabtay, oo midna ay ku saabsanayd qoyska amba household survey, midna ay ku saabsanayd ganacsiga amba enterprise survey la yidhahdo, la qabtay 2012-kii, 2013-kii. Marka wuxuu qaabilsan yahay shirku, wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waxay ku saabsan tahay kobaca dhaqaalaha iyo shaqada. Qaybna waxay ku saabsan tahay, maxaan yidhahday, saboolnimada. Qaybna waxay ku saabsan tahay budgetka iyo siduu kala qaybqaybsan yahay. Marka imika sessionkii ugu horreeyay ayay noo dhammaaday ee ku saabsan ahaa dhaqaalaha iyo shaqa abuurka. Waxaan rajaynaynaa go'aanka shirkani inuu uu hago dowladda, uu ka hago siyaasaddii sidii looga yeelan lahaa, sidii wax looga qaban lahaa kobaca dhaqaalaha iyo, maxaan idhahdaa, shaqala'aantaba iyo, maxaan idhahdaa, sinaanta iyo qaybta budgetka intaba. Waxaan kaloo rajeynaya laftigeeda inuu hage u noqdo hay'adaha samafalka ah amba bahda caalamka ee na caawisa, siday u ogaadaan meelahaynu u baahannahay in laynaga taakuleeyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasaaradda adeega bulshada ee dalka Soomaaliya ayaa maanta xilkeedii lagu wareejiyey wasiiradda cusub ee dhowaan loo magacaabay. War amuurtaasi ku saabsanna waa kan Maxamed Cali Weheliye oo inoo faahfaahaya.
Wasiiraddii adeega bulshada xukuumaddii hore Ra'iisul Wasaare Saacid Toreysa Maryam Qaasim ayaa lixdii wasaaradood ay haysay ku wareejisay wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo la wareegay wasaarado ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, isboortiga, haweenka iyo kuwo kale. Xil wareejintani ayaa ka dhacday xarunta Villa Hargeysa, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen madax ka socotay dowladda Soomaaliya, kaasoo ugu horreeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Titoreysa Maryan Qaasim, wasiiradii hore ee adeega bulshada.
Maanta 12 qof aan xil u wareejinaynaa, lix wasiir iyo lix wasiir ku-xigeen. Marka haddii gaabis badan yimid xitaa waxaa la qiyaasi karaa xijmiga shaqada intii ay la ekayd. Waxqabadkii wasaaradaha ee fadhigan yar wax lagu soo koobi kara ma aha, laakiin muddo hal sana ayay ahayd. Wasaarad walbana wixii Ilaahay nooga fududeeyey ayaa noo qabsoomay.
Wasiirada xilalka la wareegay ayaa si diiran u soo dhoweeyey xilalkani, waxaana intaa kadib goobta ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka diinta iyo awqaafta, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed.
Muddo sanada ayay ahayd oo aanu qofku kaga bogan karin hawshii iyo balaankii iyo qorshihii uu dejistay, sida ay runtii wasiiraddu u sheegtay. Waxaan Ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo dadka xilka la wareegay inay dhammaystiraan hawshii cuslayd ee wasiiradda iyo tiimkii la shaqaynayey ay runtii ay gacanta ku hayeen.
Dhinaca kale, munaasabad ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka islamarkaana lagu soo dhoweynayay wasiiradda haweenka Khadiija Maxamed Diiriye ayaa xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo ay ka soo qayb galeen ururka haweenka iyo madax ka socotay ururka haweenka gobolka Banaadir.
Qaladna dalka aan ka gelin, gabadka masuulnimana madaxda u hogasanay kama yeelino aday kugu qanacsan yihiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey dhismayaal xarumo gobollada ama degmooyinka gobolka Banaadir loo dhisay. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haysaa Hani Xaaji Maxamed oo inooga warramaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa maanta shaaca ka qaaday in degmooyinka gobolka Banaadir ay ka bilaabeen aruurinta lacago loogu talagalay fanaanka caanka ah ee Maxamed Suleymaan Tubeec oo ku xanuunsanaya dalka dibadiisa.
Maxamed Saleymaan waxaa lagu qalayaa 20,000, 20,000 buuna u dhimanahayaa. Mada marka Shibis baa bilowday. Guddoomiyaasha waxaan leenahay marka Shibis baa bilowday 100 qofood, 100 qofood oo min 100 ah.
Hadalkan ayuu Tarsan ka sheegay degmada Shibis oo maanta xaragga uu ka jarayay xarun ay wax ku baranayaan caruurta degmada Shibis oo bilooyinkii ugu dambeeyay howlo dayactir ah lagu sameynayay dugsigaasi, iyo sidoo kale degmada Yaaqshiid oo dhankeeda xarun waaxeed ka tirsan degmadaasi lasoo gabagabeeyey howlihii dayactirka ah ee lagu waday.
Micnaha ay samaynayso waaxyaha in la dhiso ayaan wax yar idiin dulmarahayaa. Waxaa weeye waaxyaha waxa loo sameeyey oo waaxyaha loo dhisayo waxaa weeye in si hoose maamulka uu u gaaro dadka shacabka, inuu u gaaro si hoose, inuu u gaaro iska warqabka baahidooda, dhibaatada ka jirta meesha iyo wixii culaysahoo ka jira in la og yahay weeye. Waxaan rajaynahayaa waaxdan hadda Haygan in ay noqoto waax shaqaysa oo xafiisyadan ku shaqaysa oo bulshada waaxdan ay isugu yimaadaan.
Gudoomiyaasha qaar ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa iyaguna aada uga xumaaday xaaladda adag ee lasoo gudboonaatay fanaanka, iyaguna dhanka kale soo dhaweeyey lacagaha xilligan loogu aruurinayo gudaha magaalada Muqdisho fanaanka Maxamed Suleymaan Tubeec oo ku xanuunsanaya dalka Jarmalka. Hadalkan maamulka gobolka Banaadir waxa uu imaanayaa kadib markii TV-ga Universal uu baahiyey xaaladda dhanka caafimaadda ee haysata fanaanka Maxamed Saleebaan Tubeec. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka garsoorka Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay madaxa hay-adda garsoorka ee Soomaaliya. Arrintaasina waxaa inooga soo warramay Axmed Nuur Cali Maxamed.
Kulankan oo u dhexeeyey guddiga adeega garsoorka, howlwadeenada maxkamadaha kala duwan ee dalka iyo wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir oo ay ku wada shaqeeyaan dhammaan laamaha cadaaladda ee dowladda Soomaaliya. Labada dhinac ee shirku u dhexeeyey waxay isla soo qaadeen sidii loo horumarin lahaa garsoorka Soomaaliya, waxaana howlwadeenada cadaaladda dalku ay u soo jeediyeen wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya inuu wax ka qabto marxalado kala duwan oo ay ku shaqeeyaan maxkamadaha ka jira dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha kulankan ayaa goobta ka sheegay in loo baahan yahay in wasiirka cadaaladda cusub oo wax badan ka qabto dhibaatooyinka heesta garsoorayaasha maxkamadaha dalka ka jira.
Dhibaatada haysataa way badan tahay. Dhibaatada haysata waxa weeyaan ma haystaan amni, gaadiid ma haystaan, lafahooda uma haystaan, hadday doo dhaqaalo ku filan ma haystaan. Inkastoo biniaadamka wax dhergiyaaba aanay jiro, mararka qaarkood garsoorayaashii aan waxbaba qaadan jirin ee markii wax la siiyey haddana aan sidii unu shaqaynaya ayaa jira oo anigu aan arkay intaan meesha joogay. Waxaad moodaa biniaadmiga inaan wax ku qaro oo ka dhargaaba aanay jirin. Marka wax ku filan oo dadka markaad eegto dee standardka la eego ku filan ayaanay haysan garsoorayaasha badidooda. Waaba intan Xamar ee marka intaan anugu yimi baanu anagu u samaynay miisaaniyadda saxa ah, inta Xamar iyo wuxuu ku shuquleen ee dowladuhu maba haystaan. Garsoorayaashaan u magacaabnay weli lama soo fulin, lama soo ogolaanin dhammaantood gobollada, waayo waxaan umaleeya inay tahay xagga miisaaniyadda oo bacdamaa aan lacag lahayn, haddii qofkii la qoro oo la magacaabo in lacag la siiya. Markaa lacag la-aan awgeed baan weli loo ogolaano madaxweynaha ila tahan anagu golaha adeega garsoorka waa naga dhammaatay.
Ugu dambeyntii wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo soo gabagabeeyey kulankaasi ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay muhiimadda koowaad siinayso horumarinta garsoorka Soomaaliya si looga baxo dhibaatooyinka xoogga leh ee haysta madaxda cadaaladda Soomaaliya.
Waxaanu xoog saari doonaa, haddii Ilaaha yidhaahdo, waxbarashada ku saabsan arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. Garsoorayaasha hadda jira oo dhanna waa la tababari doonaa, kuwa soo socdana qof aanan tababarnayna howl garsoor mar dambe uma istaagi doono.
Daryeelkooda waxaan marka idiin ballan qaadayaa, guddoomiye, xeer ilaaliye iyo guddiga iyo adinka iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan, in wax allaale iyo wixii ku xiran dowladda federaalka ee Soomaaliyeed oo xuquuqa oo loo baahan yahay si cadaaladda loogu sugo inaad heli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Shirkan ayaa ahaa kii ugu horreeyay oo dhex maray wasiirka cusub ee cadaaladda iyo sidoo kale guddiga adeega garsoorka, waxaana la filayaa inuu horseedo wada shaqayn u dhexeysa labada dhinac, sida ay goobta ka sheegeen mas'uuliyiinta ka qaybgalaysa kulankaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika ayaa si kulul uga hadlay xadhigga ninka diblomaasiga ah ee Soomaaliyeed ee lagu xidhay dalka Kenya, iyagoo sheegay inuu ninkaasi ahaa nin markii horeba ku noolaa Koonfur Afrika oo ay aada u ammaaneen. Waxayna ka codsadeen dowladda Soomaaliya iyo Kenyaba inay ka wada shaqeeyaan sidii ninkaa loo sii dayn lahaa. Waa kan Deeq Darajo oo arrintaasi ka warramaya.
Jaaliyadda Soomaalida South Africa, Save Somali Community, ayaa ka hadashay xariga mid ka mid ah shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, kaasi oo u xiran booliska la dagaalanka argagixisada dalka Kenya. Ilyaas Yuusuf Warsame waxa uu ahaa madaxa maamuuska safaaradda Soomaaliya, lamana oga raadka soo galay mas'uulkan iyo tallaabada ay dowladda Soomaaliya ka qaadayso, balse waxaa soo baxaya dad aqoon durugsan u leh muwaadinkaasi oo ay ka mid yihiin jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika, kuwaasi oo caddaynaya in Ilyaas uusan marnaba ku lug lahayn arrimaha lala xiriirinayo. Ilyaas Yuusuf Warsame waxa uu joogi jiray dalka Koonfur Afrika, wuxuuna ka mid ahaa muwaadiniintii u doodi jirtay xuquuqda Soomaalida Koonfur Afrika, sida ay xaqiijinayaan odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanada jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika.
Waxaan halkaan isugu nimid cabasho ah inaan u caddeyno dadka Soomaaliyeed Ilyaas Yuusuf Warsame inuu yahay nin dhallinyara oo iska shaqaysan jiray oo zaciima, uguna aqoonin waxyaabaha lagu sheeganayo amba lagu sheegayo, oo uu yahay nin ka hufan.
Waxaan leenahay ninkaas waa wiil yar oo dhallinyaraa oonan ku garanaynin wax xumaana inaba hala ekaadaane. Waxaan leenahay dadka walaalaha oo aragtiisa ka shakiyey inay ka shaki baxaan oo annagana lafteynana qadariyaan, annagoo u sheegayna ninkaas unaba ku jirin xumaanahaas laga sheegaya.
Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan baaq uga dirno dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Ayagaa xiriir wanaagsan leh. Waxaa hadda meesha ka dhacay iyo wax lagu sameeyey diblomaasiga Soomaaliyeed Ilyaas Yuusuf Warsame waa wax ka baxsan shuruucda caalamka. Waa shakhsi siyaasi ah, dowlad metela. Marka waxaan leenahay khaasatan ugu horeyn dowladda Soomaaliya bal marka hore inay iyadu ka dhawaajiso diblomaasiga laga xiray in si khalada lagu xiray.
Waxaana ka codsanaynaa inay xorriyaddiisa dib u siiyaan, eegaanna xorriyaddiisa shakhsiyadeed ee ninkaas walaalkeena ee xumaatada iyo waxyaabaha lagu sheegaa saleebka ka ah, sida aan ognahay oon aqoon u leenahay inuu yahay nin waxyaabaha loo malaynayo aan lug ku lahayn. Marka dowladda Soomaaliya iyo midda Kenya waxaan ka codsanaynaa in ay labaduba xal ka gaaraan walaalkan xarigiis, aynan u sii qaadin wax intaa ka badan.
Waxaan muujinaynaa inaan aad uga xunnahay xarigga loo geystay walaalkeenna Ilyaas Yuusuf Warsame oo ah diblomaasi Soomaaliyeed, aynan ku habbooneyn waxyaabaha lagu xiray. Waxaa wanaagsan xataa qofka marka ama dabagal aada muhiim ah in la sameeyo waxyaabaha uu geystayna ay dowladda Kenya iyadoo ka fikirtay ay xirto.
Takhaatiir u dhalatay dalka Yemen ee aynu jaarka nahay ayaa la sheegay maanta inay howlo caafimaad ka fuliyeen magaalada Garowe. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya Cumar Maxamed Soomane.
Dhakhaatiirtan u dhalatay dalka Yemen ayaa hawshan qaliinada isugu jirta burooyinka, xamiitida, cunaha iyo sanka ka bilaabay xarunta Qaran Medical Center ee magaalada Garowe. Hawshan qaliinada ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona ku dhowaad 1000 qof oo isaga kala yimid guud ahaan gobollada Puntland, koonfurta, bartamaha dalka iyo qaybo ka tirsan Somaliland. Dhakhaatiirta fulinaysa hawshan qaliinada ah ee dalka Yemen ka yimid maantana la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in dadka Soomaaliyeed ay u sameeyaan qaliinadaasi, kuwaas oo badi daruufo dhaqaale aan awoodin inay bixiyaan dhaqaalaha ku baxa qaliinada noocan oo kalea.
حتى لا يكون هناك داعي للسفر إلى خارج الصومال، وإن شاء الله لنا الإمكانية القيام بمعظم العمليات الجراحية الكبرى والمعقدة كما قلت، ونتمنى إن شاء الله بإذن الله أن يستفيد الناس
سواء كان في الباطني أو في أي مكان آخر. بالنسبة لنا احنا في الأنف والأذن والحنجرة معظم عملياتنا بنعملها اللي موجودة وشفناها تحتاج إلى عمليات بندخلها عمليات وبنبدأ بحلها نهائي إن شاء الله بالعمليات.
Maamulaha guud ee xarunta caafimaadka ee fulinaysa hawshaasi, Faysal Axmed Warsame, ayaa warfidiyeenka faahfaahin ka siiyey noocyada dhakhaatiirtaasi iyo waxyaabaha ay qaban doonaan inta ay magaalada Garowe joogaan.
Awal dhakhaatiirtan waxay ka yimaadeen Yemen, waana dhakhaatiirta hore iman jiray, waa Doctor Amiin iyo Doctor Fadli. Tiimkan waa tiimka hore u shaqeyn jiray. Dhakhtar waa dhakhtarka guud ee burooyinka, baabasiirka, xameytida, waxyaabaha lamidka oo dhan oo qalliimada guuda. Dhakhtar kale Doctor Amiin oo wuxuu suubiyaa ENT-ga, sanka iyo dhagaha iyo cunaha, cudurrada ku saabsan daweyntooda iyo qalliinkooda. Labada dhakhtarba waxay u yimaadeen dee waa kaysaska dibadaha loo qaadi jiray oo lagu xallin waayey gudaha inay halkan ku xalliyaan. Kii ka horreeyey kan waxaa dadkii ka yimaadeen Muqdisho, Hargeysa, zone shanada Soomaalida, Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne. Haddana way dadku way joogaan sidoo kale. Insha Allahu dee waa hawsha in la qabtay diyaar u yihiin.
Waa markii saddexaad ee howlo qaliina caynkan oo kale ah ay dhakhaatiir ajaaniiba ka fuliso qaybo ka tirsan gobollada Puntland, iyadoo howlaha qaliinada noocan oo kale ah ay dadka ugu safri jireen dalka dibaddiisa, iyagoona dhaqaale fara badan ku bixin jiray. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Ninkii tagsiila ahaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya ee shalayta baabuurta AMISOM ay ku jireen magaalada Muqdisho, eheladiisii ayaa la sheegay in dhibaato xoog leh ay soo food saartay. Arrintaasi war ku saabsanna waxaa inoo hayaa Salmaan Jamaal Siciid oo magaalada Muqdisho inooga soo warrama.
Shalay ayaa ahayd markii ciidamada AMISOM ay jiireen muwaadin Soomaaliyeed xilli uu marayay waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Ciidamada AMISOM ayaa ku socday gawaarida gaashaaman, goobtana ka baxsaday, waxaana laamaha ammaanku ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen darawalkii gaarigaasi waday. Haddaba TV-ga caalamiga Universal ayaa u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin ehelkii marxuumka geeriyooday Saalax Nuur Maxamed. Mar aan saakaan booqday hoyga ay ka degan yihiin degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxaa guriga reerka igaga muuqanayay murugo aad u xanuun badan. Indhahagu ayaa waxa ay qabanayaan 9 carruur ah uu dhalay marxuumka iyo weliba 6 carruur agoon ahay uu dhalay walaalkiisa uu gacanta ku hayay marxuumka geeriyooday, isla markaana noloshooda uu gacanta uu ku hayay. Iminkana cid u maqan ma jirto carruurtaasi. Marxuumka geeriyooday ayaa ifka kaga tegay laba xaas oo aan guriga aan kula kulmay. Labadooda ayaa waxay ii sheegeen inay jirin cid ka socotay madaxda dalka ama AMISOM oo soo booqatay. Xakiimo Xuseen Aadan waa mid ka mid ahi xaaska marxuum Saalax Nuur Maxamed.
Micnaha anaga meesha uu baabuurka ku dardaray markaan tagnay, meesha horta loogu dardaray baabuurka waddo qaldanay ahayd, ay soo galeen AMISOMta, wayna ka carareen, waa ka tageen. Dadaal dadweynaha sameeyey dartiis ayay ciidamadii buuqii dadkii ay ku yimaadeen. Ciidamadii waa la doon ciidamadii markii dadweynaha ay dheheen lama qaadi karo ilaa iyo nimankaas laga soo qabto, ay ku adkeysteen dadweynihii. Ciidamadii marka waxay bursadeen ciidamadii kale, way soo qabteen. Markaasay noo soo noqdeen, waxay dhaheen ciidamadii waa soo xirnay, meydkii hala qaaday. Sidaa meydkii lagu soo qaaday.
Ilmada iyo dareen aan farxad lahayn ayaa ka dareemaysa wejiyada carruurta, iyagoona kuu sheegaya sida ay uga xun yihiin geerida aabbahooda ku timid.
Mas-uuliyiinta dowladda waxaan ka codsanayaa gacan ka xaq daran aabbahay dish inay wax culus ka qabtaan. Aabbahay ninta keliya noo adeegaya isaga waay. Aabbahay ninta keliya ay ku taagneed isaga waay.
Dariska ka agdhow reerka islamarkaana aan guriga kula kulmay ayaa baaqiyo kala gedisan u diray madaxda dowladda federaalka iyo madaxda ciidamada AMISOM.
Ilaa haddana wax ama dowlad ka socdo ama AMISOM ka socdo oo noo yimid ma jiraan. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay dadkaas masaakiinta oo dhibanayaasha ee wax u qabato.
Dadka muslimiinta iyo Soomaalida meel kastay joogaan iyo dadka xuquuqul aadanka u dooda, waxaanu ka codsanaynaa inay dadkan tixgelin gaara ay siiyaan iyo fiiro gaara la siiyo.
Gaariga falkani geysta ee AMISOM ayaa waddo qaldan ku socday xilligii uu jiirayay marxuuma Saalax Nuur Maxamed, allaha u naxariiste, sida uu ii caddeeyey taliyaha taraafikada Cali Gaab.
AMISOM way qiratay darawalka inuu galay dembigaas uu qaldanaa, wayna ka bixisay raaligelin. Ujeedku ma ahayn inaan AMISOM annaga beegsanayn. Ujeedku wuxuu ahaa inaan bulshada inta lagu dhaco la cararin iyo inaan xowli dheeraynaya lagu socon.
Dhinaca kalena, war ka soo baxaya AMISOM ayaa lagu sheegay inay ka xun yihiin falkani dhacay. Xiriir aan la sameeyey AMISOMna iima suuro gelin inaan helo, kadib markii ay ka jawaabi waayeen xiriiro kala gedisan oo aan la sameeyey. Maamada dhashay carruurta aabbahooda uu geeriyooday ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqday inay gacan ay ka geystaan barbaarinta iyo korinta carruurtan agoonta ahi. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa lagu qabtay olole wacyigelina oo ay soo qabanqaabsay hay-adda lagu magacaabo Raado, ayna ka hadleen qaar ka mida madaxda caafimaadka ee magaaladaasi, iyadoo dadka degan degmadaasi laga wacyigelinayay waxyeelada cudurka dabaysha. War amuurtaasi ku saabsan waa kan Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo inoo haya.
Iyadoo maalinta beritola si rasmi ah uga bilaabmi doono lixda gobol iyo degmooyinka Somaliland wareegga koowaad ee tallaalka cudurka dabaysha ee sanadkan cusub aynu ku guda jirno ee 2014-ka, ayaa waxaa maanta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn lagu qabtay wacyigelin lagaga hadlayay dhibaatooyinka uu leeyahay cudurka dabaysha. Wacyigelintan oo ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen ururka Raado oo ka mid ah ururada ka jira magaalada Buuhoodle iyo qaar ka mid ah saraakiisha caafimaadka. Waxaa warbaahinta la hadlay sarkaalka booliyada ee magaalada Buuhoodle, Xasan Yuusuf Maxamed, islamarkaasna ka warbixiyey ololahan wacyigelinta ay maanta ka bilaabeen magaalada Buuhoodle.
Inaanu maalintii labaad galnay wacyigelinta ololaha tallaalka ee carruurta ka yar 5ta sano, halkaas oo uu ka bilaabmi doono magaalada Buuhoodle berrito, islamarkaana aanu wacyigelintii maanta iyo shalay aanu wadnay, islamarkaana aanu wacyigelintii maanta iyo shalay aanu wadnay siina socon doonto ilaa inta uu bilaabmayo ololaha tallaalku. Waxaa la tallaali doonaa ciyaalka ka yar 5ta sano. Waxaana halkan wacyigelinta fulinaya oo bilaabay NGO-ga loo yaqaano Rado Development Organization, RDO, ayaa fulinaya wacyigelinta oo imika fafaalaha barnaamijka caafimaadka gobolka Buuhoodle hormuud ka ah lana wareegay. Marka waxaanu ugu hambalyeynaynaa shaqada cusub ee NGO-ga RDO uu u hayo gobolka hadda u qabtay. Waxaanu kaloo ku dhiirigelinaynaa kuwo badan oo intaa kasii badan oo horumar ah inuu magaalada gaadhsiiyo. Waa NGO magaalada laga leeyahay, waa NGO muxuu ahaayey magaalada laga aasaasay una taagan waxqabadka gobolka Buuhoodle.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Raado, islamarkaasna ka warbixiyey wacyigelintan maanta ay ka bilaabeen magaalada Buuhoodle.
Shalay iyo maanta waxaa magaalada ka socda wacyigelinta loogu diyaargaroobayo tallaalka booliyada carruurta da-doodu ay ka yar tahay 5ta sano oo ilaa shalayta socotay, magaalooyinka kale ee degmooyinka dibaddana ka socda.
Ururkan Raado ayaa noqonaya ururkii ugu horreeyey ee markii ugu horreysay wacyigelin la xidhiidha dhinacyada caafimaadka ka bilaaba magaalada Buuhoodle. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasiirka ganacsiga ee Somaliland ayaa ka hadlay shirkad Faransiisa oo damacsan inay la wareegto maamulka dekedda magaalada Berbera. Warkaana waxaa inoo hayaa Cabdirashiid Cabdiwahaab, waana kan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa wasiirku faahfaahin ka bixiyey shirkadii Balloor ee dhowaan heshiiska lala galay ee la doonayo inay maalgashi ku samayso dekadda weyn ee magaalada Berbera.
Shirkadda Bolloré ee Faransiiska oo ah shirkad aada u ballaaran oo wadamo fara badan oo galbeedka Afrika ah ku leh dekada ka dhistay kana maamusha. Dhowaanna Somaliland iyo dekedda waxaa dhex maray wadahadal horudhaca. Wafdigii dhowaan madaxweynuhu hogaaminayey, aanu dhowr wasiiroon ka mid ahayna aanu ku wehelinaynay. Waxa arrimihii aanu ka hadalnay waxaa ka mid ahaa, marka laga yimaado cilaaqaadka iyo xidhiirka Faransiiska iyo Somaliland, waxa dee ugu badnaa waxa weye horumarka dekedda Berbera. Berberi waxay u baahan tahay inaynu horumarino, waxay u baahan tahay inaynu ka dhigno deked caalami ah oo gobolka oo dhan u adeegta. Iminka Somaliland way ku fulan tahay, way naga badan tahay, laakiin waxaanu doonaynaa inay noqoto goob dhaqaalaha dalka wax weyn ka tarta oo dalalka jaarka oo dhan isticmaalaan, goob ganacsi noqota, dariiq dheer oo corridor ilaa Wajaale isku xidha oo wanaagsan loo dhiso, ilaa dariiqa inta hareerihiisaana laga wada dhiso businesses iyo baacmuster kaaba oo dhaqaalaha wax ka tara. Shirkaddanna shirkadda iyada ay Berberi u xidhan tahay, iyada gaar ugu xidhan tahay maaha. Berberi iyo dekedeedii iyo howlaha kale ee dalka ka socda, haamuhu shidaalku ay ka mid yihiin, dariiqyadu ka mid yihiin, Waxay u furan yihiin cid kasta oo heshiis wanaagsan oo isku dheelitiran oo dalkan wax taraya Somaliland la geli kartay u furan tahay. Marka dhowaanna arrimahaas waxaanu doonaynaa inuu tallaabooyin aanu ka qaadno. Iminka waxaanu la tashanaynaa garyaqaanada noo gaarka ee Somaliland u gaarkaa iyo khubaro Somaliland u dhalatay iyo kuwa ajnabiya oo annagu aanu kiraysanay oo aan annagu ka shaqaysiinayno, si ay talooyin farsamaysan iyo aqoonba ay noogu biiriyaan oo naga caawisa negotiationska iyo wadahadallada aanu Bolloré iyo shirkadaha kale ee danaynaya khayraadka dalkaba.
Gesta kale, Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, ayaa sheegay in ay wasaaraddiisu soo wado qorshe ah kala xadaynta ganacsiga.
Ka howlgallo in ganacsiga la kala xadeeyo oo aan ganacsigu noqon mid u gaara shakhsiyaad kooban. Waa in khayraadka dalka la wadaagaa. Waa inaanu qofku noqon ka dibadda wax ka soo iibinaya, ka dekadda keenaya, ka jimladda ku iibinaya, hadhowna tafaariiqaynaya. Arrintaasi waxay meesha ka saaraysaa ganacsatada kale ee dalka. Arrintaasi waxay yaraynaysaa ka qaybgalka dhaqaalaha dalka iyo ganacsigiisa ayay ka xayiraysaa mujtamaca kale ee Somaliland. Arrintaasi waanu ka badheeraynaa, waananu ka howlgalaynaa, waxaananu ku jirnaa iminka la tashiyo aanu khubaro caalamkaa la tashanayno iyo dalal kaloo nala midii sidai arrintaa ay u maareeyeen ayaanu iminka daraasad ku wadnaa. Waxaananu jecelnahay arrintaa inaanu ka howlgalno oo ganacsiga xad loo kala sameeyo oo qof waliba meeluu ku joogo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Qaar ka mida waxgaradka iyo oday dhaqameedyada Puntland ayaa waxay tacsi u dirayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii Garaad Maxamuud Garaad Dool, taasoo ay ka soo direen magaalada Garowe. Tacsi taa la midana waxaa soo diray odayaasha magaalada Kismaayo. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa Maxamed Madani oo inooga soo warramaya magaalada Garowe.
Xilli maalinimadii shalay aas ballaaran loogu sameeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Allaha u naxariistay Garaad Maxamuud Garaadool Garaad Xirsi oo dhowaan ku geeriyooday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa ka tacsiiyey geeridiisa waxgaradka Puntland. Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Caaqil Maxamed Aadan oo maanta shir jaraa'id ku qabta magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen geerida ku timid marxuum Garaad Maxamuud Garaadool.
Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehladii uu ka geeriyooday iyo ummadda shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya geeridii ku timi Garaad Maxamuud Garaad Xirsi Garaad Dool Garaad Xirsi oo ku geeriyooday Doraad magaalada Diridhabe. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo, shacabka iyo xukuumadda dowlad deegaanka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Garaad Maxamuud Garaadool oo ku dhintay haddii adeeyey gobolka haddii aabahimahayey Dirdhabe, oo siduu boqorka u sheegay sharaftiisa iyo isimnimadiisa iyo kulli qiimo weyn u lahayd dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka oo dhan. Tacsiid baan u diraynaa. Ilahina waxaan uga rajaynaynaa in jannadii Firdowsa Alla ka waraabshaa.
Garaad Maxamuud Garaadool Garaad Xirsiye ayaa ka mid ah waxgaradka sida weyn looga yaqaano deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, iyadoona maalintii shalay aas ballaaran loogu sameeyey deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Maxamed Madane, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay sidii jaaliyadda ay uga qayb qaadan lahayd dibudhiska dalka Soomaaliyeed, waxaana ka soo qaybgalayaashii ay ku dareen, qaarkoodna ay ka reebeen fikrado aad ay u soo dhoweeyeen xubnihii ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Sayid Axmed Sheekh Daahir, oo aan wax ka weydiinay ulajeedada kulankan jaaliyadda Soomaaliyeed oo ay u qabteen, ayaa sheegay qorshahani inay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, xafiisna loo sameeyey hoostaga wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, laguna doonayo in dadweynaha Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dibudhiska dalka Soomaaliyeed, ulajeedadana ay tahay in la abaabulo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku kala nool dalalka dibadda adduunka. Safiirka hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Safaarad ahaan waxaan u aragnaa workshopka noocan ah runtii inuu muhiim u yahay dadka Soomaaliyeed gudaha joogeen ama dibadda ha joogeene. Mar haddii muxuu ahaa Ujeeddada ay tahay abaabulkii ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba in la abaabulo, in la isu geeyo, in la mideeyo maskaxdooda, hantidooda, aqoontooda, si muxuu ahaa qayb ay ooga qaataan dib u dhiska Soomaaliya ayay ahayd ujeeddada.
Dhanka kale, agaasimaha xafiiska jaaliyadda Soomaaliyeed ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Kabatiirey, oo ka hadlay qorshaha laga rabo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalalka dibadda, ayaa hadalladiisu waxaa ka mid ahaa.
Xafiiskan macnihiisu waxa weeye wuxuu matalayaa Soomaaliya o dhan. Waa ognahay dhibaatada ka jidha Soomaaliya, waa ognahay in gobollo jiraan, waa ognahay in dowlado maamuleedyo ay jiraan, inaanu federaal nahay. Macnaheedu waxa weeye xafiis buu ku yeelanayaa meel kasta, wuxuu matalayaa reer walba meeshuu ka yimi, tuulo walba, gobol walba, dowlad walba, dhismo kasta oo jira buu matalayaa.
Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii ayaa sheegay in arrintani ay rajo gelinayso guud ahaan dadka Soomaaliyeed si looga qayb qaato dadka inay dib u dhistaan dalkooda. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rajaynayaa forumkan ka soo baxeen talooyin aad ugu mudan danaha dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo. Dhammaan inta kasoo qayb qaabaysana waan u mahadcelinaya Universal TV oo mahadsanta.
Runtii waxyaalo badan baa noo soo baxay, sida runtii waddanka loo horumarinayo, sida looga hadlayo nabadda waddanka ee ka jidha, sidii loo horumarin lahaa, sidii waddanka runtii loo maalgelin lahaa, hadday ahaato ganacsato iyo haddii ahaato runtii ardayda wax ka baratay wadamada kale.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ayaa inta badan waxbarasho iyo ganacsi kala duwan ku haysta dalalka ay joogaan, ayagoo dib ugu celin kara faa'iidooyinka wanaagsan ay ka heleen dalalka ay ku nool yihiin si dib loogu dhiso dalkeennii Soomaaliyeed. Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Kampala, Uganda.
Daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan iyo wararkii aanu halkii kasii wadno. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa xalayto dadweynaha dalkiisa khudbad uga jeediyey isgaadhsiinta telefishinada iyo raadiyaasha dalka Maraykanka, isagoo ka warramay xaaladaha dhaqaale, siyaasadeed iyo horumar ee dalkiisa. War amuurtaasina ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Tolwaaye oo inooga soo warramaya xaruntayada magaalada London ee dalka Ingiriiska.
Barack Obama ayaa khudbadiisii sanadlaha ahaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda dalka Maraykanka, sida arrimaha dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo arrimaha dibadda. Madaxweyne Obama ayaa sheegay in la qaaday tallaabooyin dhowr ah oo wax lagaga qabanayo dhaqaalaha dalka, gaar ahaana abuurista fursado badan oo qof walbaahi uu ka faa'iidaysan karo. Waxa uu sheegay inuu rajaynayo in si wadajir ay u arkaan bilaha soo socda horumar laga sameeyo dalkaasi. Waxaa kaloo intaa ku daray in golaha dalkaasi ka taliyana looga baahan yahay inay diiradda saaraan horumarinta bulshada Maraykanka ah, rajadooda iyo hamigooda. Obama ayaa waxaa kaloo ka hadlay caqabadaha uu kala kulmay aqalka Koongareeska Maraykanka marka uu doonayo meelmarinta qorshaha uu doonayo in sare loogu qaado tayada dabaqada dhexe ee dalka Maraykanka, isagoo ku hanjabay inuu hareer mari doono aqalka Koongareeska haddii ay ka hor yimaadaan qorshihiisa. Waxaa kaloo sheegay in qorshahan uu soo bandhigay ay inta badan yihiin mid loogu talagalay in kor loogu qaado nolosha dadka Maraykanka ah ee dabaqada dhexe. Ma doonayno in la carqaladayo horumarka shacabka Maraykanka, taa beddelkeeda waxa aan doonaynaa inaan caddeeyo inaan qaadi doono tallaabo aan awoodeeda ku isticmaali doono si aan u horumariyo qorshahayga. Obama ayaa ku faanay in Maraykanku haatan yahay dalka ugu horeeya ee ugu wanaagsan dhanka maalgashiga, ayna kaalintaasi kala wareegeen dalka Shiinaha oo muddooyinka dambe hogaaminayay. Sidoo kale Obama wuxuu ka hadlay dhanka socdaalka, wuxuuna sheegay inuu doonayo in la ansixiyo sharciga isbeddelka socdaalka oo sanadkii hore aqalka sanadka uu meelmariyey. Sharcigaas ayaa waxaa weli haysta oo diidan inuu meelmariyo xubnaha muxaafidiin ah oo Koongareeska ka tirsan. Wuxuuna baaq u diray hogaamiyaasha diimaha, ganacsiga, siyaasiyiinta ee qeybaha kala duwan ee bulshada si ay gacan uga geystaan sidii loo sixi lahaa barnaamijka socdaalka ee qariban. Wuxuu intaa ku daray in dadka muhaajiriinta ah ay u wanaagsan yihiin dhaqaalaha dalka. Madaxweyne Barack Obama ayaa sheegay in sanadkan albaabada la isugu dhufan doono xabsiga Guantanamo Bay.
Obama ayaa ololihii doorashada madaxtinimadiisii waxa intii uu ku jiray waxa uu markaasi ku ololeynayay inuu soo afjari doono, albaabadana uu isugu laabi doono xabsigaasi Guantanamo Bay, balse sharci dejiyayaasha dalkaasi Maraykanka ayaa diidan in maxaabiista ku xiran Guantanamo Bay lagu maxkamadeeyo gudaha Maraykanka. Mar uu ka hadlaya arrinta Iiraanna waxa uu sheegay in wadaxaajood laga gaaray hubka nucleerka ee dalkaasi Iiraan, balse uu sheegay in cunaqabateyn la saaro dalkaasi Iiraan ay qaribayso horumarka laga gaaray arrintaasi.
Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kalaan idin leeyahay wacan oo wanaagsan. Warkaasi halkaa kala xidhiidheen waa Universal TV xaruntiisa magaalada Hargeysa iyo anoo Maxamed Xasan Cali Wejiya oo idinla socodsiinaya oo idinkaga tegayo idin leh ha ilaabina ballanteena, xusuusnaada, xusuusnaada kulankeena.